Shirka horumarinta gobolka Bari oo bishiiba hal mar qabsooma ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Bari, kaasoo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Bari, Senator Cabdisamed Abwaan, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen isuduwayaasha gobolka Bari. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe.
Qodobadii muhiimka ahaa oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga, waxaa ka mid ahaa caafimaadka, waxaa ka mid ahaa arrimaha deegaanka iyo beeraha, waxaa ka mid ahaa arrimaha kalluumaysiga. Waxaa laga hadlay qodobo fara badan oo muhiim u ah, salna u ah shirka ay yeeshaan bilaha ay yeeshaan guddiga horumarinta gobolka Bari. Arrimaha caafimaadka oo kale waxaa laysla qaatay oo lasoo hadal qaaday khatarta COVID-19-ka cusub oo hadda adduunka kusoo biiray iyo khatarta uu leeyahay. Waxaana goluhu uu dhammaan bulshada ku dhiirigeliyey in la dardargeliyo qaadashada tallaalka si difaaca bulshada uu kor ugu kaco. Waxaa laysla qaatay in il gaara lagu eego xaaladda abaaraha meelaha qaarkood ka jirta iyo meelaha qaarkood oo barwaaqa ka jirto oo bulshadu isugu yimaadeen oo ay dhici karto in loo baahdo in laga warhayo caafimaad ahaan. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, warshadii soo saaridda oxygenta oo iyadana rajo weyn laga qabo inay maalmaha inagu soo socda ama dhawaanaha nagu soo socda in maaragtay laga faa'iideysto, lana dardargeliyo hawsheeda inta ka dhiman. Waxyaalaha laysla soo qaaday waxaa ka mid a meelaha ay ka socdaan ayaxa ama uu baqdina ay jirto in ayaxii koronkoradiisii hadda ay bilaabatay, gaaraana deegaanada uu roobku ka da'ay. Taasna waxaa la isla qaatay in wasaaradda deegaanku ay arrintaas ilgaaro ay ku hayso oo lala socdo, wixii laga qaban karayana in deg deg looga qabto, gaar ahaanna waa meelaha roobabku ka da'ay. Guud ahaan waxbarashada waxaa la sheegay in xaalkeedu uu fiican yahay. Waxaa laisla soo qaaday iskuullo la sheegay in qaarkood la xiray in la furo, gaar ahaana iskuul ku yaalla tuulada Ceelgaal oo bulshada loogu baaqay iskuulkaas in la furo. Waxaa laisla qaatay in waxaa lasoo qaaday waxyaalaha ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dokumentiyada la xiriira dadka qaxootiyada ah iyo dadka magangeliya doonka ah in review lagu sameeyo. Wasaaradda amnigu ay hawshaas ku mashquulsan, wasaaradda arrimaha guduhu ay ku mashquulsan tahay. Waxaa sidoo kale qodobada lagu soo qaaday warqaddii ka soo baxday wasaaradda kalluumaysiga oo lagu wargeliyey dhammaan doonyaha aan shaqo kula doonyaha kalluumaysiga aan localka ahayn inaysan soo dhaafi karin 16 mile, oo si bulshada reer Puntland loogu helo area safe ah oo ay ku kalluumaystaan. Waxaana la amray wasaaradda kalluumaysiga iyo ciddii hawsha iskale inay arrintaas dedejiyaan, ayna dhaqan gasho warqadda wasaaradda kasoo baxday ee kalluumaysiga. Guud ahaan shirkan oo loogu talagalay in lagaga hadlo mar kasta, bil kasta, ama lagu kala qaato xogihii u dambeeyey, waxyaalaha lagu xusay waxaa ka mid ahaa wakaaladda biyaha oo ceelal fara badan ka qodaysa guud ahaan gobolkan, gaar ahaana meelaha lagu xusay ay ka mid ahaayeen Jeedaal iyo Ceeldaahir iyo Balliga oo dhowaan arrintiisu ay bilaaban doonto. Muhiimadda shirkuna waxay tahay in lala socdo shaqooyinka guud ahaan gobolka ka socda, caqabadaha in la ogaado, wixii caqabad ee markaa taagan la saxo. Guud ahaan shirka waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenno ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Sidoo kale waxaa ka qayb galay dhammaan isuduwayaasha gobolka, maxay ahayday, guddoomiyeyaal degmo iyo wakaaladaha kala duwan mas'uuliyiin ka socda. Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo oo ay ku dhan tahay qodobadii ama waxyaalihii lagu falanqeeyey shirkii horumarinta gobolka Bari. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.